Laba nin oo u dhashay waddanka Uganda ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii lagu eedeeyay in ay aflagaado u geysteen Madaxweyne Yoweri Museveni, marwada koowaad iyo sidoo kale wiilka uu dhalay madaxweynaha. Waxaana sidoo kale muuqaalo lagu baahiyay baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyay arrintani qabsatay. Garsooraha maxkamadda ayaana sidoo kale waxa uu amray in xabsiga lagu sii hayo wiil 21 jir ah iyo sidoo kale mid kaloo 28 jir ah oo Arbacadii ay soo xireen ciidamada ammaanka. Waxaa lagu eedeeyay hadallo nacayb iyo sidoo kale weeraro xaasidnimo ah oo ka dhan ah qoyska talada haya iyo sidoo kale inay faafiyeen, sidoo kale in ay sidaasi oo kale ay ku sameeyeen dad fara badan oo iyagana markaasi ka mid ah xisbiga talada haya. Waxaa si wadajir ah loola soo taagay maxkamadda markaasi horey wiil 19 jir ah iyo sidoo kale haweeney kale, kuwaasoo iyagana markaasi horey u aflagaadiyey madaxweynaha iyo sidoo kale qoyska. Garsooraha maxkamadda ayaana sidoo kale ogolaaday in xabsiga lagu sii hayo raggan kadib markii ay booliisku ay sheegeen inay weli ay wadaan baaritaano ku saabsan arrimahan. Bishii Sebtembar, afhayeenka booliiska ayaana sidoo kale waxa uu ka digay in ay ku xadgudbaan madaxweynaha dadka isticmaala baraha bulshada. Ma cadda muuqaalka laga duubay ee markaasi keenay in xabsiga loo taxaabo dhalinyaradan, waxaana sidoo kale si aada loo hadalhayay arrinta la xiriirta in markaasi la sheegay in la aflagaadiyey madaxweynaha. Bishii Luulyo, nin 24 jir ayaa lagu xukumay 6 sano oo xariga kadib markii uu muuqaal TikTok uu ku aflagaadiyey madaxweynaha iyo qoyskiisa, waxaana uu sidoo kale uu qirtay in falkaasi uu ku kacay, waxaana uu codsaday cafis. Waxay markaasi ay kusoo beegmaysaa arrinkani iyadoo dowladda markaasi lagu dhaliilay in ay xadidayso xorriyadda dalka oo ah inay markaasi dhaleeceyn karaan tallaabooyinka ay qaadayaan qoyska iyo sidoo kale xubnaha kale ee dowladda ka tirsan. Dowladda Mareykanka ayaana warbixin ay sanadkii hore soo saartay waxay ku eedeysay dowladda Uganda inay xadidayso xorriyadda internetka iyadoo adeegsanaysa ciqaabo dembi ka dhalan kara. Kooxaha xuquuqda aadanaha u dooda ayaana sidan oo kale waxay si joogto ah u dhaleeceeyaan mas'uuliyiinta dowladda Uganda oo ay ku eedeeyeen xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale xorriyatul qowlka. Sanadkii 2022-kii, qoraaga reer Uganda ee ku guuleystay abaalmarinta markaasi ugu weyn ee la bixiyay ayaana sidoo kale waxaa lagu soo oogay dacwado la xiriira in uu markaasi u aflagaadiyey madaxweynaha iyo sidoo kale qoyskiisa, waxaana uu sidoo kale u baxsaday waddanka Jarmalka kadib markii uu muddo bil ah ku xirnaa xabsi, kaasi uu sheegay in jirdil xooggan lagu geystay gudaha waddanka Uganda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.